74 arday ayaa ka qalin qortay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan waxbarashada sare ee masterate, waxaana jaamacaddu maanta ugu qabatay barxadda weyn munaasabad ballaadhan oo ay ka muuqato habraaci ka hortagga COVID-19 iyo fulinta awaamiirta guddiga COVID-19 ee Somaliland. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha guud ee jaamacadda iyo mas-uuliyiin sarsare ayaa ahayd mid lagu sabootinayo laguna dhiirigelinayo ardaydan soo gebagabeeyey qaar ka mida culuumta ay bixiso Jaamacadda Hargeysa oo ay muddo soo wadeen. Waxaana ugu horrayntii fagaaraha munaasabadaasi ka hadlay, si faahfaahsanna u dul istaagay waxbarashada masterate iyo ka warbixinta culuumta ay dhigteen ardaydan maanta qalin qorotay, Fu'aad Obsiye, waxaanuu yidhi:
Ardaydaasoo tiradoodu tahay 74 arday oo ka kala qalin jebiyey ama waxbarashadoodu ay kala tahay: qeybta koowaad waa ardayda diyaarisay project planning and management, oo ah maamulka iyo maaraynta mashaariicda. Ardaydaas tiradoodu waxa weeye 38 arday. Ardayda kale ee qeybta labaad waxa weeye ardayda dhammaysatay ee waxbarashada loo yaqaano public healthka. Tiradoodu iyagana waxa weeye 20 arday. Ardayda kale ama qeybta saddexaad waxa weeye ardayda dhammaysatay waxbarashada international relations and diplomacy ama xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Tiradooduna waxa weeye waa shan arday. Ardayda kale waa ardayda afraad ama qeybta afraad, waxay dhammaysteen waxbarashada governance and leadership ama hanaanka dowladnimo iyo hogaamintiisa. Tiradooduna waa shan arday, tiradooduna waa 10 arday weeye. Arday qeybta shanaad baa jirta oo educationa, gaar ahaana qeybta manaahijta ama waxaa loo yaqaano curriculum and instruction, qeybta manaahijta iyo maxaa la yidhaahdaa gudbinta casharada. Qaybtaasina hal arday baa ka qalin jebiyey. Guud ahaan marka ardaydaas la isku daro waa 74 arday ayaynu maanta xafladooda u fadhinaa, kuna sagootiyeynaa halkan, ku hambalyaynaynaa, ugu ducaynaynaa, la dabaaldegaynaa guushoodii iyo runtii dadaalka iyo kartida ay sameeyeen.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka qaybta cilmi baadhista Mustafe Khadar iyo guddoomiye ku-xigeenka qaybta xisaabaadka Macaad Cali, waxaanay halkaasi ka bogaadiyeen ardayda maanta qalin jebisay.
Haddaan wax ka yar taabto waxbarashadan heerka labaad iyo ujeeddada ay Jaamacadda Hargeysa ka leedahay, waxaa ugu horeeya in la soo saaro arday ku qalabaysan sida cilmi baadhis loo sameeyo, oo ujeeddada ugu weyn een ka leenahay kan programkan. Taasina waxay u saamaxaysaa ardayga inuu helo aqoon ama xirfad uu aqoon cusub ku raadsan karo, aqoontii hore jirtay wax kaga beddeli karo. Waxay u saamaxaysaa ardaygu inuu raadiyo mashaakilaadkan bulshada dhexdeeda ah xalkeeda, inuu aqoontaa ku raadiyo. Cilmi baadhistaasi waxay ka caawinaysaa qofkii inuu horumarka bulshadu hiigsanayso, inuu nidaamkii iyo hababkii lagu gaadhayey horumarkaas inuu baadhitaan ku sameeyo, kana qayb qaato horumarka bulshada.
Waxaan leeyahay ardaydaha qalin jebisay, Ilaahay cilmigaada ku anfaco. Meelahaad ka timaadeena waa inaad cilmigaa kula noqotaan ood ku celisaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa.
Maanta halkan waxaynu kula tegaynaa, siday sheegeen maamulkeennii jaamacaddu, innagoo qalabaysan oo skilled people ah, xafiisyo kala duwan oo hadday qaar dowladeed tahay iyo hadday qaar private tahay baynu ka wada nimi dhammaanteen. Waxaan rajaynayaa inaynu kula wada noqonno xafiisyadeennii aqoonta aynu barannay, dalku maantana aynu ku anfacno. Runtii intayna halkan fadhida iyo in yaroo inaga horraysayuunbaa Somaliland ka qalin jebtay masterta. Dardaarankii macallimiinta aynu qaadanno.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, waxaanuu ka hadlay waxbarashada, faa'iidada tacliinta iyo halka ay gaadhi karto bulshadu haddii la helo dad aqoon leh. Waxaanuu halkaasi ka bogaadiyey dhammaanba ardaydii maanta ka qalin qoratay Jaamacadda Hargeysa.
Waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriidyada kala gedisan ee qaadateen. Marka hadda laga bilaabo waa mutaysateen, waa qalinjabiseen. Haddaba tacliintu Ereyga leeya keliya waxa weeyaan tacliinta aynu baranayna waa taasoo adduunyadii waa idinka arkay inay kala tagtay, halka la kala maray wayd ogti. Innaguna waxaynu ku wareegeysanaynaa meel hoose ayaynu maraynaa, waa la kala tego, waa taa dunidii meelaha kala qabatay la arkayo. Maanta xanuunkaa dunidii kale ee ilaa mas-uuliyiinta maanta inoo ima waayeen, tallaalka Hargeysa la keenay maanta yaalla ee Ingiriiska laga keenay, jaamacadda Oxford baa samaysay hadda, ardaydii macallimiintaa soo saartay. Markaa maskaxdii baa laga shaqaysay. Innaguna annaga imika mid dhisayno sii daynayne, waxaan rabnaa in laga shaqaysiiye oo maskaxda ka shaqaysiiya oo dowladdu waxbay u baahan tahay oo wax walba u baahan yihiin. Oo adiga arkay magaalada yaree 2da bilyan ee ku noole aan baabuur kala dhaqaaqahay, dadka soo maraana way la yaabayin ee ajaanibteena la yaabayin, way la yaabayin sida loo kala dhaqaajin kara magaalada yar loo kala dhaqaajin kara waa easy. Halkaasay u baahan tahay laga shaqaysiiye maskax oo dee aqoontiida ku keenta. Idinku badin maya, waxaad leeyahay congratulation. Maskaxdana ka shaqaysiiya, dalka iyo dadku idin sugaya, jaamacaddaasuna idinka idin sugaysaa. Waxaa la wada ee la eryaayey ee meel walba laga eryaayo, sida kuwa idinka dambeeya ilaa ciyaalkii ciyaalka dhashaan, ciyaalla ciyaaladoodu ay wax ugu bartaan. Waxaa jaamacad aragtay ee ilaa taaga soo aree keentay tallaalka waa dadkii wax ka bartay baa sanad walba markay meelahaasi ka shaqeeyaan yidhahdaan, maxaynu meeshii yareyd ku celinaa aynu meesha wax ka soo barannay. Waxaan idiin rajaynayaa idinkana guul baan idiin rajaynayaa dhammaanteen inaad wada guulaysataan, inan iyo inanba guulaysataan, dalkiina iyo dadkiinaba anfacdaan.
Shahaadooyinka waxbarashada sare ee masterate iyo hadyado kale lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Hargeysa. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.